Nimanka la yidhahdo Ma Dhibaan Hawiye weeye, bula walaaliya waa Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte. Marka waa Maxamed Gargaarto uu midgaanoobay, neef baktiyaa loo qariyey. Dabeedna kii Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte iyo Daame Gargaarte waa Hawiye xooggiisa. Bay wana wax kasoo matiyaa iska soo matashi bakti baynu cunnaa. Wuu diiday, sidii ku midgaanoobay. Mid aan gaan waa kii shiishka yaqaan Ingiriiska marka la eego, waa kii shiishka yaqaan. Ma Dhibaan marka hore wuu kala baxaa, laba qol wuu kala baxaa, Maxamed iyo Maxamed Barre. Maxamed Barre waa laba, waa saddex, waa Dhagcas iyo Sacad iyo Siciid Kuul. Maxamed Barrena, Maxamedna waa 12oo Hoofane Maxamed iyo Kulbeed Maxamed iyo Faarax Maxamed iyo Cali Maxamed iyo Samakaab Maxamed iyo waa 12 weeye iyaguna. Maxamed Barrena waa saddex, waa Dhagcas iyo Sacad iyo Siciid Kuul. Siciid Kuulna waa Rooble iyo Raage, waa Baryogooye nimanka la yihahdo reer Calool, nimanka la yihahdo reer Culow, nimanka la yihahdo reer Jaamac, waa niman noocaasi weeye. Siciid Kuulna waa Dari Faarax iyo Cali Faarax iyo Maleeye Faarax iyo Dudub Faarax. Nimanka la yihahdo Dhagcasna waa reer Geediyo, waa Shirdoon iyo Gabaabe iyo nin la yihahdo Dharaar, waa niman noocaasi weeye. Nimanka la yihahdo Tumaalana waa afar jilib oo is saaran, waa Ciyaal Axmed niman la yihahdo, Cadcadle Cumar, Khalaf Cumar iyo Maxamuud Cumar. Nimanka la yihahdo Yibro Annaas baa la yihahdayo, waa reer Banu Israa'iil bay ka soo jeedaan, waa reer Banu Xaniifa, Axmed Banu Xaniifa la yihahdayo, waa Bucur Bacayr, ninkii Bucur Bacayr reer Banu Israa'iil bay ka soo jeedaan nimankaa Yibro. Ibro waa halkaas ka timi markaa kelmadu Ibro, waa reer Banu Israa'iil, waa reer Banu Xaniifa la yihahdaa. Waa sida waadeen waynu guursanaa, waynu isguursanaa, waa la isfaham. Halkaasna waa taariikh weyn.
Okay, nimankan Shaanshi la yiraahdo ama reerkan Shaanshi la yiraahdo.
Waayo Shaanshi iyo niman cadcad fara badan baa jira. Nimanka cadcadkaayo waxay ka yimaadeen Yoon bay ka yimaadeen oo deegaankay degeen.
Saas Soomaali ku yihiin?
Soomaali maaha, Soomaali maaha, waa Meheri iyo wey, waa niman Caraba, waa Meher Ismaaciil iyo Suur Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil, saddexaas ma walaala ahayn. Dee say taariikhda ku hayna marka nimanka inoo yimi cadcadkaayo oo shaashidahay waa niman cadcad oo waddanka degay oo ku dhalay oo ku guursaday oo isguursanay wey. Soomaalida way isguursadeen, waana Carab, waa Carab Saalaxdan oo kale. Hadde Carab Saalax waayo Majeerteen bay yidhahdaan baa unaa, laakiin ma hadda niman Carab Saalaxdaa weeye.
Meher Ismaaciil.
Meher Ismaaciil waxa weeye Yamanta. Suur Ismaaciilna waa Suuriyaanka, Daaroodna waa Daarood Ismaaciil. Taariikhdiisa ku hayaa.
Imisaa baranaysa cilmigan?
Waa hibe Ilahay siiye horta, hibay ka mid tahay hayada kugu deeq horta, waa hibowda. Markaan 12 jir gaaray odayaashaan la fariisan jiray, la sheekaysan jiray taariikhda odayaasha. Markaan golaha isugu nimaadno anaa la oran jiray taariikhda ka sheeka iyo dadka iyo aqoonka cidi kuga haysato. Dhul marna ma yihin, deegaanna ma tegin, odayaal aan wax ka qorayna ma jiraan. Oo meel kasta fadhiisto odayaashu waxay yidhahdaan oradaaba wax loo faa'iideeyey. Cilmigaa barashadiisu waqti kuma bixin, juhdi kuma bixin, ma qorin. Cilmigaasi waa cilmi hibe Ilaah. Odayaashu waxay yidhahdaan ya cuqaasha markaan is wareysanay iyo garaadadu waanu isnaqaanaa, aad baan isu naqaanaa garaadada intooda badan waa isnaqaanaa. Wax taariikh haba yaraatee anigu aan socod ku maray dhul ma marin hataa halkaas tuulas halkaa meel aanu degno iyo laamigaa dheer ma dhaafin, wasada ma gaarin, Garowada waxa laga yaraan maalin joogay, Burcada waxa laga yaraan maalin joogay, war wax deegaan oo hamaysaday laamigaa dheer uma hoya la socod baa in badan fadhiyo taagna.
Abwaan Salamaan, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijkan gaaban aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aan siisay. Insha Allah waqtiyo badan oo aan falanqayn kale ama gudaha aan usii galno, aan usii falanqayna, insha Allah waa samayn doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Soo dhawada kheyr. Sidaad daawanaysaan, ninkaasi wuxuu ka sheekeynaa horta qabiilaadka Soomaalida dhan uu soo qaataa, laakiin targetka hadda aan ka leenahay waxaa waaye Madhibaan. Wuxuu yidhahdaa Madhibaan waa niman Hawiye ah oo Maxamed Gorgaata ah, laakiin nimanka la yidhahda Yibraha waa niman maxaa la yidhahda koofiyad yar ah, meel kale ayay galaan uu yidhahda. Madhibaan iyo Gabooye waa walaale, waa niman Soomaali ah, Hawiye ah oo Maxamed Gorgaata ah. Nimankan kaleetana wuxuu dhahay Yibraha waa niman ka yimid dhanka koofiyad yarta, mana ahan dad Soomaaliyeed oo Soomaali umaysan dhalin. Haddii marka tusaale aan kasoo qaadno dadkan, sida uu sheegay, waxaa loo faquuqay bakti baa la cunay. Laba nin ayaa ila socotay oo kolba walaalo ahayd, kadibna waxay yidhahdeen, "Niyahow, baktiana cunay, neef baktiya ayaan cunay, baktiga aan iska matajino." Labada nin oo socotay mid kamid uu iska matajiyey, kii kalena wuu diiday. Sidaasaa marka wuxuu yidhi wuu ku mid gaaloobeen. Marka baktigan haddii uu lacag la cunay, dembigan Ilaaha ayuu ka galo. Baktiga in la cuno waa xaaraan, soo lama dhihin? Meeqa hadda bakti wax ka daran cunta adduunka hadda aan joogno? Naf la gooyo wax ka weyn miyaa jiro? Maya. Maalin walbaa naf la gooyaa oo micno daro lagu gooyaa, oo nin walaalkaa weliba walaal nin walaalkiisu goynaa, nafta ka gooyaa. Markaasu wuxuu iska dhigaa laandheere kaas. Marka baktiga cunay iyo ka nafta gooy ka daran. Waxaa kaloo kasii daran xaaraan imisaa la cunaa iyo ribo. Soomaalida ay cuntaa way badan yihiin. Soomaalida ribo, xaaraan, wax kastay sameeyaan. Dadka saas ribadaas sameeyo, Soomaalida zina meeqay samaysaa? Soomaalida dembiye waaweyn oo kabaa'ir meeqay sameeyaan? Aad ay u badan yihiin. Marka faquuqi ninkan dhowr boqol, 600, 700 oo sano lagu bilaabay ee taariikh hore ahayd.
Ayaa ilaa hadda daba socoto oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin nimankan nama soo galaan, waa ma dhibaan, waa maxaa la yidhahdaa, gabooyo, waa midgaan, nama sheegto, lama sheegto, lama guursado, agtooda lama maro. Maxaa midgaan kala hadlaysaa? Maxaa midgaan uu wax kugu sheegaya? Waxba kale ma oga, waa eber, saasaa la leeyahay. Ninka oo saas dhahayo wax asaga oo dheer yahay male. Aqoon ahaan waxaa laga yaabaa ninka madhibaanka inuu dhaamo iyo midgaanka ku sheegaya inuu dhaamaa laga yaaba aqoon ahaan, oo ninkaas aqoon uu leeyahay asaga, laakiin uusan aqoon lahayn uu jahil uu yahay. Laakiin dulmi waaye dad Soomaalida oo dad Soomaalida afka Soomaaliya ku wada hadlaya, isku degaan ah, isku diin ah, in la kala fuquuqo ee kana laandheera ah, kana reer hebel ah, kana cirka jiro, kana hoosuu jira, Ilaahay ma dhih. Walaqad karamna bini aadama, Ilaahay ummadiisu wuu karaameeyaan dhahay. Marka lama dhihin ma dhibaan lama karaameyn, lama dhihin gabooyo iyo midgaan lama karaameyn, lama dhihin. Ilaahay ummadiisu wuu karaameeyey. Ummadda la karaameeyena waa wax walba iskugu jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa, adiga Ilaahay hadduu yidhahdo ummaddeedu waa la karaameeyey, adiga sidee karaamo darro u dhihi kartaa qof bini aadana? Waad ku dhihi kartaa qofkan dadka la hayb sooca waay, qofkan dadka la yeesa waay, qofkan waxaa lama hadlo, qofkan lama guursado. Haye, arkaya Hargeysa dadka maxaa la yidhahdaa koofiya jarta gabdhaha ku darsanaya, Chinese oo bahalada iyo masaska cuno gabdhaha ku darsadeen, Jamaican iyo Maraykan gabdhaha ku darsadeen, Soomaalida kale ee Soomaaliya joogta nooc walbay ahaataba gabdhahoodii Maraykan iyo Yurub markay tageen China wada raaceen iyo koofiyad yar iyo waxay wada raaceen iyo American nigger ay wada raaceen. Cid la hadashay iyo cid daba gashay iyo cid u xaraysay male. Kuwa faruuryaha iyo sankii meel kasta durtayo intay reerkoodii iyo xaaskoodii iyo ninkeedii waxay ka tageen ee niman caddaan iska raaceen oo maalin walba baraha bulshada soo gala. Oo maalin gabar waxaa arkaya dhahay, war ninkan caddaanka kula jooga aad daba socoto ma xaaraana iskula joogtaa? Markaas tiri yes, xaaraana iskula joogna. Waxba ma qarsanaysaba ninkana arkaysid, anigna ilmahaygii iyo ninkaygii wixii soo ma kala dhamaan haa ayaga u taala, aniga ninkan xaaraana kula joogaa, wax dan ah oo aniga markaas ii gala ma lahan. Soomaalina waa ku hadlaysa. Marka kuwaas caddaanka iyo raacay iyo maxaa la yidhahdaa nimankan American negriska waxa waa caadi waay, wax dhibaataa male, qof daba taagan male, qof caynaya male. Haddii gabar madhibaana la guursado waxaa leeyahay ninka gabar madhibaana qabaa, sida hadda Isaaqa ka dhacday meesha la yidhaha Hargeysa ka dhacday ee ninkii 2 sana lagu xukumay, 3 sano, ee marka dambe Ilahay ka fujiyey. Sida maxaa la yidhahdaa, haddii maanta maxaa la yidhahdaa gabar nin madhibaan nin oo kale Soomaalida kale hadduu yidhahdo waxaan guursanayaa gabar madhibaana, dhibkaasaa dhacay. Haddii gabar maxaa la yidhahdaa madhibaanana nin dadkan ay guursato Soomaalida kale ahna dhibaa dhacayo, waxa waa lagu faquuqaya. Marka dhibaatada jirto iyo midda loo socdo, midda loo socdaa badan. Midda hadda laga cararaya ee gudaha Soomaaliya ka jirta ee reer hebel isma guursano ah waxaa ka daran Jameykaanka aadan garanayna, aftirsiga aan lahayn oo muslimka ahayn oo gaalka ah, iyo kan kula jooga walaalka ah ee aftirsiga leh ee Soomaaliga ah, xaggee u kala wadaa? Waxyaabaha la yaabka leh oo dadka Soomaalida lagu arkay kamid tahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbiyadaas kusoo celiyo. Fitnada dhex taalo ee Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda diida waxa waaye dadka isfaquuqaya. Inta badan reer koonfurka iyo reer waqooyiga way kala yihiin. Reer koonfurka aad ay ugu badan tahay, maxaa la yidhahdaa, ugu badan tahay bini'aadanimada oo faquuqa iyo qofkan in qabiilkiisa la ogaado lama yaqaano. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 2001dii nin aan isbaranay oo maxaa la yidhahdaa hadda 25 sano aan naqaano oo qabiilkeygana aqoon ana kiisa aan aqoonin, yaa maalin dhaweyd la sheekaysta. Markaasaa la dhahay war ninkan maxaa la waa qabiilkaasa la, markaasuu yiri war ninkan qabiilka u maleyn, ninkaas 25 sano waa isnaqaan, qabiilkiisana ma aqoon. Anna waxaan ku yidhi qabiilkaada ma aqaan. Intaas maxay muujinaysaa? Maba lagu mashquuloba qabiil in ninka ogaato qabiilkiisa. Maxay macno ku sheegaysaa? Waxba kuma sheegayso. Aniga walaalkaa Soomaaliya halkaas ka socda, qabiilkaada yaa waa weligii qof ma dhihin, qabiilkaada sheeg weligii qof ma dhihin. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan isdhexgalka bulshada. Reer waqooyiga maanta hadduu ku arko hore qabiilkaa weydiina. Waxaa la mid ah reer Muduga, ayagana markay ku arkaan qabiilkaada kan ugu roon horta oo caadiga rabo in qabiilkaada ogaado gobolka kasoo jeedaa. Haddaad gobol u sheegto gobolkaada uu qiyaasaa, qabiilkaada uu qiyaasa. Marka dambe gobolkaas ma jirta, ha qoladaasaa tahay miyaa ku leeyahay. Dambe inuu direct ku weydiiyo hadduu ka cararayo meesha soo marmaraya. Marka gobol kasoo jeedaa Muqdisho haddaa joogto degmadee degnaad ku leeyahay. Haddaad tirahda Kaaraan Abgalaatoo ku leeyahay. Haye, haddaad degnaad maxaa la dhahaa ii sheeg Daniel Mursadaatoo ku leeyahay. Haddaad dhahda suuqa xoolaha Abgaala waxaa taga ku leeyahay Habargidir. Marka wuxuu raadinaa meesha aad adiga maxaa la yidhahdaa uu kugu qiyaasi karuu raadinaya. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida ee lagu dhex arkay ayay ka mid tahay. Haddii marka Soomaalidii saas isku faquuqayso, adduunkiina na faquuqayo oo adduunyadu ay noo taqaana dad aan horumar lahayn oo adansanaya Donald Trump uu leeyahay no government iyo no police na leeyahay, annagana saas isugu mashquulsano isliidayno, xaggeen ku soconnaa? War Ilaah ummadda Soomaaliya soo celiyo. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya.